Muslimiinta ah isoo caawiya. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo labadaa wiil oo tabcaanka ah oo mid sakaraad yahay haysata. Gacmaha waa jajaban yihiin oo waad aragtaan. Sada Farmaajo waxaan ka codsanahaya ha la gaarsiiyo, Maxamed Xuseen ha la gaarsiiyo, adduun weynahoo dhan ha lay gaarsiiyo. Maanta Xamar baan joogaa, waxaan ku qaata iyo waxaan kula tacaala midna ma haysto, waxaan dabad ugu qaadana ma hayo. Walaalahayga Soomaaliyeed oo dowlad haddaad leedihiin, shacab haddaad leedihiin, ganacsi haddaad leedihiin, ha laysoo taakuleeyo hooyadaas dhibaataysan oo uurka ku qaaday oo dhabarka ku qaaday oo gacmaha ku qaaday oo qalan oo tabcaanka ahaanaha. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi, xale kaas caana aan ku showla waa waaye oo qur-aanka jaamaca ah kaas caana aan ku showla waa waaye oo Ilaahay iiga sarreeya, Ilaahay iiga.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalka sheergareeyaan oo ay saaxiibadooda gaarsiiyaan. Waxaan joognaa guri ay ku nooshaa hooyadan. Labadaa wiil ciidaa dhashay cuuryaanay ka yihiin, dhibaato adagaa haysato. Walaal, haddii aad Muslim tahay oo aad Soomaali tahay, aad damiir leedahay oo Ilaahay maanta caafimaad uu ku siiyey, waxaan kaa codsanaynaa inaad qoyskaas soo caawiso haddaad caawin karin. Haddaad caawin karinna, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii sheergarayso. Wax walbood qabanaysa inaad u qabato Ilaahay dartiis. Soo dhowow maa, magacaada?
Shidi Axmed Nuur. Wiilashaan curyaamadahaan dhalay, gurigaan Kenyaan ka keenay, gurigaana gabar walaashaya igu soo dhawayso oo muslimiina. Hadda dawooyin baa loo qaadqaaday, dawooyinka dad muslimiina Kenya waxaan uga soo qaaday, dad muslimiinha iska lahaa. Ilaahay muslimka gacan weyn ha siiyo. Sidaasay iiga curyaameen. Xamar waa mariyey, Kenyaan mariyey, Gaalkacyaan ka soo qaadnay, meel walbaan mariyey. Dhibaatadaas 20 sano baan saa ula rafaadaya, agoon weeye. Saasay dhibaatadaas iiga qabaan. Waxaan ku daweeyey hadda walaalahay muslimiina oo walaalahay ah baa isoo caawiyey. Kenyan caawintaas kaga soo qaaday, meelahan caafimaad baan ku geegeeyey, wixii wayga dhammaadeen. Haddan caawin walaalahayga muslimiintaan uga baahnahay. Walaalahayga muslimiinta ah isoo caawiya. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo labadaa wiil oo tabcaanka ah oo mid sakaraad yahay haysata. Gacmaha waa jajaban yihiin oo waad aragtaan, luguhu waa jajaban yihiin oo waad aragta. Xanuunkaas wuxuu ka bilaaba xanuun baa iska qabtay, lugihii waa jajabiyey, gacmaha waa jajabiyey. Wax ay yihiin lama yaqaan. Dabayl baa mar lagu sheegay, martiibay baa lagu sheegaa, marba waxbaa lagu sheega. Aniga hadda waan dhintay kali aniga waan Ilaahay baa igu siiya, Rabbiga weyn oo waaxidkaa igu siiya iyo walaalaha muslimiinta qofba mar wixii siiyo.
Garab kugu sii. Waa gartay. Caawa dad badanaa ku daawanayo oo dalkii dibadda joogo, maadaamuu adiga hooyo Soomaaliyeed aad tahay, labadaada wiilna sidaan ay naafo u yihiin, aadna haysan qof garab ku siiso, maxaa ka codsanay?
Walaalahayga waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay ii soo gargaaraan oo ay caawiyaan dal iyo dabadba. Qaar waa ay caawiyey si Ilaahay dartiisa inay i caawiyeen, qaar waa ay caawiyey, waa i soo dhaqaalaysteen, lacagtii waa iga kala go'day, wixii waa iga dhammaadeen, caawin kalena ma haysto. Walaalahayga Soomaaliyeed.
Cid kaloo garabkaada taagan mala?
Malahan. Walaalahayga macaanooyin oo Soomaaliyeed oo muslimiinta waxaan ka caawisanaya, hadday dowlad tahay, hadday shacab yihiin, hadday ganacsi yihiin, hadday dalka joogaan, waxaan ka codsanahayaa bal muuqaalkaygaas fiirsada. Farmaajo waxaan ka codsanahaya ha la gaarsiiyo, Maxamed Xuseen ha la gaarsiiyo, adduun weynahoo dhan ha lay gaarsiiyo. Maanta Xamar baan joogaa, waxaan ku qaata iyo waxaan kula tacaala midna ma haysto, waxaan dabad ugu qaadana ma hayo. Walaalahayga Soomaaliyeed oo dowlad haddaad leedihiin, shacab haddaad leedihiin, ganacsi haddaad leedihiin, ha laysoo taakuleeyo hooyadaas dhibaataysan oo uurka ku qaaday oo dhabarka ku qaaday oo gacmaha ku qaaday oo qalan oo tabcaanka ahaanaha. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi, xale kaas caana aan ku showla waa waaye oo qur-aanka jaamaca ah kaas caana aan ku showla waa waaye oo Ilaahay iiga sarreeya, Ilaahay iiga sarreeya. Moobeelkayganaan shilin lacagu ku jirin. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanahayaa, muslimiintayda oo dhan waxaan ka codsanayaa, hooyadaasaanahay ilmaheedu in la ii soo gurmado, in la ii soo gurmado oo garab lay siiyo.
Maanta way ciishoontaa hooyo.
Haa, maanta Walaalahayga, dowlad hadday leeyihiin, shacab hadday leeyihiin, warkayga sheelgareeya, Farmaajo u dhiiba, u dhiiba, u dhiiba.
Inuu garab siiyo maamadan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed ayay ka codsanaysaa in caruurteeda uu u dhammeeyo fiiso, islamarkaana caafimaad ula raadiyo, maadaamuu madaxweynihii dalka uu asaga yahay, shacabka Soomaaliyeedna garab ay soo siiyaan. Fideoga lasii sheergaray. Waxaa sheegtay in madaxweynaha aad ka codsanayso caruurtaada inuu
garab ii siiyo oo ii qaado oo ii daweeyo. Maxamed Farmaajo baan ka codsanaya, waxaan ka codsanaya ra wasaaraha, waxaan ka codsanahaya kulli ool gidir dowladoo dhan, ganacsatada, shacabka islaan oo dhan. Halkaa hooyo joogta oo dhibaato qabta oo labadaa cunug haysata baanahay. Waxaan warkayga meel kasta ku sheelgareeya, dowladda ku sheelgareeya.
Hala wada sheergareeyo. Waa arkaysaan wiilka meequu jira?
Wiilkan 30 buu jiraa, kaasna 28 buu jiraa.
Waa gartay. Cudurkaa ma ku dhashtay?
Kuma dhalan, 16 sanaa midna jira, midna 15 sanuu jira.
Waa gartay. Hadda cudurkaana haysto, ada taleefon lambar ma leedaa oo lagala soo xiriiri karo?
Waa leeyaha.
Meeqa waa?
Afartii weeye, 39 60 55.
Ku celi mar kale.
Afartii 39 60 55.
Waa u jeedaan maamada maanta dhibkaan haysato in shacab iyo dowlad ay ka codsato waxa ka keenay waa dareemi kartaa xanuun iyada haayo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof walboo mas-uul ah ayay maanta garab kaga baahan tahay. Khaasatan waxay sheegtay in fariinteeda madaxweynaha dalka la gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed, caruurteeda sidaa u dhawaataysan yihiin, aabbahood dhintay, ku waxbeeshay, maantana ay awoodin in ay lacag ee ku bixiso. Walaal, waa u jeedaan hooyadaa waxa sidan ka dhigay waa kurba haysato. Marka codsigeeda caawa waxaan idinka codsanaynaa inaad u tixgelisaan caruurteeda sidan ka e. Maanta labadaa wiil hadday u shaqayn lahaayeen, caafimaad u qabi lahaayeen, ma jirin cid ay u baahnaa leh, laakiin waxa ku dhacay wiilasha waa qadar ale. Maanta garabay idinka baahantaha. Durdur Media nagala socotaan. Dhammaan shacabka Soomaaliya waa arkaysaa sidaan ayay caruurteeda ka noqdeen. In garab la siiyo, la soo caabiyo fii sabiilillah. Gacmahooda waa kaas, waa arkaysaa, lugaha waa arkaysaan, ma hadli karaan xitaa. Lafta maxaa ku qoran lafta?
Waxba ma qabsan karaan, shaaha ma qabi karaan, biyaha ma cabi karaan, caanaha ma cabi karaan, musquul ma tegi karaan, isma rogi karaan. Anaa sii roga, waa soo roga, waa sii roga, waa soo roga. Hooyadaas dhibaatadaasu haysa baana. Muslimiinta walaalahayow, muslimiinta walaalahayow, hooyadaas dhibaatadaasu haysa baana. Iisoo gurmada oo isoo caawiya oo isoo fiirsa.
Qaba karin xataa u sheergaray, adoo caawisay ka dhigantahay. Haddaad wax u qaban karto, wax u qabo, usii sheergaray. Haddaad wax u qabanin xataa muuqaalka meel dheer u gaarsii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii muslim dhibaataysan caawiya. Caawinta ma aan inaa wax siiso keliya. Haddaad wax haynin, inaa muuqaalka meel dheer aad gaarsiiso, garuubyada ugu sheergarayso, asxaabtaada u dirto, aad ka sii codsato in la sheergareeyo si maamadan loo caawiyo. Qof walba maanta karaamka uu awoodo ama uu ka caawin karo inuu ka caawiyo. Lambarka lafta magaca ku qoran ujeedaa. Wiilashan ma dhaqaaqi karaa, ma hadli karaa, dib xataa ma soo qabsan karaa, musquul ma gali karaan. Sidaan bes ay kuu soo dayaan. Xaaladda gurigan ka taagan maanta waxaa laga baahanya qof walba ee damiir leh inuu garab siiyo qoyskan kana farxiyo. Ilaah baa farxadda bixiyo. Qofkii qof muslin ah ee dhibaateysa wax u qabta, garab siiya, maanta ayay kuu baahanyiin. Beri khayaama haddii la taga ma jirto qof qof u baahan, qof walba wax u qabanayo. Wiilashaas sidaanay yihiin, hooyadaas sidaanay tahay, way ka murgeysaa 90-ka iyagay ku mashquulsan tahay. Maanta haddii ay dad xayi ahaa lahaayeen, xitaa maamadan murug mahayleynin oo waa ay iska joogi leen. Marka lambarkana magaceeda ku qoran. Qof walbo Soomaali ah waxaa leenaha walaal soo caabi, garab ku sii, ka farxi. Ugu dambeyn shacabka maxaa faray u diray?
Shacabka waxaan fartiin u dirayaa walaalahaya inay soo caawiyaan hooyadaas. Waxaanahay labadaa qof rogta Oo fariisiso oo qalan oo tabcaanka ah. Noloshayadana meel ay ku tiirsanto aan Rabbi ahayn baa jirin. Walaalahaygow na soo caawiya, walaalahaygow na soo caawiya. Soomaaliyeedow, Ilaahay murugada hayna ka bixiyo, Ilaahayna warasada hayna caafimaadiyo. Lacag yar oo bayga dhammaatay oon dawo iyo wuxuu siisiin jira, lacagtu waa dhammaatay. Wax baasaboor ugu sameeya hadda ma hayo, waxaan fiisa ugu xaraysto ma haysto. Dalka dabadiisa mooye dalka wax loogama qaban karaa la yiri. Walaalahayga Soomaaliyeedow oo dalka jooga, dowlad haddaad leedin iyo shacab haddaad leedin iyo ganacsi haddaad leedin, Ilaahay hayni barakeeyo iyo wax ii soo qabta, wax ii qabta.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad maamadana ka farxi doontaan. Durdur Media nagala socotay, saaxiibkiina Catooshare. Qoyskan caawa laga farxiyay, insha Allah. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kale ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Disembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Disembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.